Waxaan qabaa inay taasi tahay waxaan suurtagal ahayn. Dabadaha inta badan lagu soo jiciyaayo, lagu soo heshiiyaayo, liis ma garanaysaa laysla ogolaya baa inta badan meesha yimaada, hadduu guddi fulineed yahay iyo hadduu golo dhexa yahay. Marka dee liis uunbaa la akhriyaa oo liiskaas uunbaa la ansixiyaaye, haddii la yidhaah xubin walba gooniha loogu codeeyo, dee waxaan la fulin karaa bay noqonaysaa, waxaan la fulin karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in intaa dambe golaha dhexe iyo guddiga iyo guddiga fulinta qof qofka loo ansixinaya laga saaro, ee ay si wada jir ah iyagu ay hadhowto, ma garanaysaa, iyagoo liisa sidii dee awal horeba ay ahaan jirtay xisbiyadu mari jireen in loo daayaaba. Marka in intaa hore uu lagu koobay oo hoggaanka ay ku koobnaadaan. Waayahay, qodobka 10aad, sababaha lagu waayi karo xubinnimada xisbi urur, faqradda koowaad ee soo jeedinta guddida ee u dhigan sida ay ka qayb qaadato samaysanta, halkaa samaysanta bay dhigto, waa taybag yarar baa ku jira, samaysanta urur kale ama ka qayb qaadato howlo xisbi kale. Waxaan soo jeedinaya in loo qoro sida ay furato urur, ay furato urur kale ama ka qayb qaadato furashada urur kale ama howlaha xisbi ama urur kale. Intaasaan faqraddaana qaabkaasaan u dhigi lahaa. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in faqradda shanaad ee qodobkan 10aad soo jeedinta guddida xagga dambe laga raaciyo. Waxa weeyaan qodobkaas waa waxaynu ka hadlaynaa waa qodobka 10aad ee soo jeedinta guddiga, faqradda shanaad ee guddida ee u dhigan sidan: guddida waxa waajib ku ah inay dhegaysato isla markaana deristo asbaabaha go'aanka. Sidoo halkaa malaa sidoo kale baa loo jeedo, kaladii baa ka baxday, markaa sidooda in laga saaro iyo cabashada xubinta ama xubnaha. Waxaan soo jeedinayaa dee inay guddidu inay ciddii soo cabatay u dhegaysato maahe, waa inay difaacii xisbigana dhegaysataa oo xisbigiina dee ay dib ugu noqotaa xisbigii ay ka cabanaysay xubintu, iyadana dee inay dhegaysataa waa laga maarmaan, oo labadii dhinacba ay dhegaysatay intaanay go'aanka soo saarin. Marka waxaan soo jeedinayaa in xagga dambe laga raaciyo, faqradda xagga dambe laga raaciyo iyo difaaca xisbiga ama ururka ee go'aanka lagaga waxaan leeyahay ee laga cawday, ee laga soo cawday, xisbigii ama ururkii laga soo cawday, isagana waa in dee go'aankiisa uu difaacdaa oo difaacii go'aankiisa la dhegaystaa. Waayahay, waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in faqradda toddobaad ee isla qodobkaa 10aad iyadana loo dhiga sida marka hore waxay u qorayd: waxa u bannaan xubin ama xubnaha inay cabasho u gudbiyaan maxkamadda sare haddii ay ku qanci waayaan go'aanka guddiga 14 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta guddigu ku dhawaaqday. Halkaa maadaama guddigu go'aamin karto inay go'aankii xisbiga ama ururka ay buriso, dee waa inuu xisbigu ka go'aan qaadan karaa, ka caban kara oo uga caban kara maxkamadda sare. Markaa faqraddan hore may tilmaamin in xisbigii ama ururkii uu cabasho qaadan karo, ee guddidii marka hore cabanaysuunbay tiri waxay cabasho u qaadan kartaa maxkamadda sare. Marka halkaa waxaan soo jeedin lahaa in sidan loo dhigo in dhinaca ku qanci waaya, ila laba dhinac baa meeshii joogay, oo dhinaca go'aankooda la buriyo, haddii go'aankii xisbiga la buriyo ama ururka la buriyo, dee markaa waxa u bannaan ururkii ama xisbigii inuu maxkamadda sare uga rafaan qaato. Haddii go'aankii la ayidana, ciddii cabatay inay dee qaadato racfaan, ay maxkamadda sare u rafaan qaadato. Markaa labadii dhinacba waa in loo banneeya inay racfaan u qaataan maxkamadda sare. Markaa faqradda aan soo jeediyay labada dhinac bay tilmaamaysaa. Dhinacyadu waxaan u dhigay sidan: dhinaca ku qanci waaya go'aanka guddida waxaa u bannaan inay cabasho u gudbiso maxkamadda sare muddo 14 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa maalinta guddidu ku dhawaaqda go'aankeeda, iyadoo xukunka maxkamadda sare noqonayo kama dambays. Halkaasaa markaa ay ku go'aysa. Waayahay, qodobka 12aad, muddada musharaxa madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbiga, faqradda labaad ee soo jeedinta guddida ee u dhigan sida: qofna ma qaban karo xilka guddoomiyaha xisbiga laba jeer wax ka badan muddadii xisbigaasi jiray.
Halkaa haddaynu nidhaahno muddadii xisbigaasi jiray qofna laba goor ma qaban karo, soo umaynaan bannaan inuu urur cusub furan karo oo uu kaa guddoomiye ka noqon karo midaan kii hore ahayn. Intaa dambe ee ah muddadii uu xisbigaasi jiray waxay jidaynaysaa xisbigaasuu baynu u diidnay inuu laba goor wax ka badan ka qabtee, xisbi kale oo cusub inuu furo ama mid kale ku biro ka noqdo umaynaan diidin. Marka waxaan soo jeedinayaa in intaa dambe laga saaro si ay mamnuucba u noqoto ninka laba goor guddoomiye xisbi ka soo noqday, kuu doonaba ha noqday, inaanu dee mid kale ka noqon marnaba guddoomiye dambe aanu noqon oo halkaa shaqadiisu ay ku dhamaato. Marka waxaan soo jeedinayaa intaa muddadii xisbigaasi jirayna in laga tiro halkaa oo bannaynaysa xisbigaa mooyaane inuu xisbi kale ka noqon karo hadduu doono oo mid cusub furan karo. Qodobka 16aad, hogaamiyeyaasha xisbiga, hogaamiyeyaasha xisbi urur siyaasadeed, faqradda lixaad ee soo jeedinta guddida ee u dhigan sidan: guddoomiyaha xisbiga ee loo doortay madaxweynaha wuxuu xilka guddoomiyaha sii haynayaa hal muddo xileed oo keliya. Halkaa markaynu idhaha sii haynaya, mandatory baynu ka dhigaynaa, qasab baynu kaga dhigaynaa inuu sii hayo. Hadda waa u bannaan tahay inuu ka tanaasulo. Eeg hadda, maxaynu markaa ugu qasbaynaa inuu sii hayo? Waa sii hayn karaa oo optional in laga dhigo weeye. Markaa sidan ha u dhiga tabaan odhan lahaa: guddoomiyaha xisbi ee loo doortay madaxweyne wuxuu xilka guddoomiyenimo hayn karaa muddaxileedkiisa madaxweynenimo ee koowaad. Hadduu taa koowaad hayo oo uu markaana ku tartamo, teeramkiisa labaadu uma baahnaba dee. Oday ha noqdo, xisbiyada dhan oo dhan u wada madaxa un ha noqdo oo ha wareejiyo guddoomiyennimadii. Markaa teeramkiisa madaxweynenimo ee hore oo qura ayuu dee kii u baahdaa hayn karaa, kii kalena iska ka bixi karaa. Marka halkaa uu hayn karaa baan ayaa runtii optional baan ka dhigay. Qodobka 19aad, hantida xisbi urur, faqradda lixaad ee soo jeedinta guddida ee u dhigan sida: qoondada miisaaniyadda ee xisbiyadu ka helaan dowladda waxay ku bixinayaan ijaarka iyo howlwadeennada xafiisyadooda gobollada iyo degmooyinka. Waa yar qurxiyo, waxaan u dhigay sidan: ijaarka unbaa dee horta kelmaddii aynu dee inagu dhaqanka u lahay waa kira dee. Marka dee ereyadeenniba maaha ee meeshaan ka saaro, kirooyinka baan anigu taa ku bedelay oo dee dadkeenu waxay wada fahmi karaan ereyadeenna inaanu dee ka tagna maaha. Marka waxaan u dhigay qoondada miisaaniyadda ee xisbiyadu ka helaan dowladda waxay ku bixinayaan kirooyinka xafiisyadooda xarunta dhexe, oo marka hore laga booday gobolladunbaa laga bilaabay iyo degmooyinkuunbaa laga waa ku bixin karaa. Xarunta dhexe looma badnayn inay ku bixin karaan sida guddidu usoo dhigtay. Marka waa inay xarunta dhexe iskaga bixin karaan, xarumaha gobollada ku bixin karaan, kuwa degmooyinka ku bixin karaan oo kirooyinka xafiisyadoo dhan ku bixin karaan, isla markaana gunooyinka howlwadeennadooda xafiisyada ka howlgalaan ay ka bixin karaan. Marka halkaana ereyga gunooyinka ayaa soo geliyey oo qodobka waa sidaas umaan u yar qurxiyey. Qodobka lambar looma samaynaya ah habraaca ganaax, faqradda labaad ee u dhigan sida: laba, haddii xisbi ay ku caddaato xagjirnimo, cunsuriyad ama inuu baahinayo mabaadi' ka dhan ah shareecadda Islaamka, qarannimada Somaliland iyo wax kasta oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay guddidu kala noqonaysaa ruqsadda. Horta halkaa waxaa lagu qoray runtii dembiyo waaweyn oo dee matalan xisbiga xagjirnimo lagu eedeeyey ama cunsuriyad lagu eedeeyey ama inuu baahinayo mabaadii shareecadda Islaamka ka soo horjeeda, ma garanaysaa, lagu eedeeyey, ama qarannimada Somaliland ka soo horjeeda ama dastuurkuba wax, ma garanaysaa, ka soo horjeeda fulinaya. Horta waa dembiyo waaweyn, laakiin wuxuu baan diiday inay guddidu awooddaa ay ruqsadda kula noqonaysa iyadu qaadato, isa siiso, ay keligeedu ruqsaddii la noqon karto. Marka waxaan soo jeedinayaa in dembiyadaa marka xir urur ama xisbi lagu soo eedeeyo dembiyada inay guddidu dacwad uga furto maxkamadda sare, dacwad uga furto oo dee amaha lagu hela amaha laga waaye uu heer ile waa dembiye, uu dembigaa criminalkii maxkamadda tago oo wixii kaga caddaada halkaa maxkamadda sare hadduu ku caddaado ay burisay iyadu markaa ruqsadiisii ay buriso. Ha iyadu Marka ilan guddida hay-ad garsoorna noqon mayso, administrativena noqon mayso, labadii isku heli mayso. Marka iyadu ganaaxyada iyo, ma garanaysaa, talooyinka iyo soo jeedimaha iyo digniinaha iyo bay leedahay iyo ganaaxyada lacageed. Laakiin inay tiraa xisbi dadweyne u doortay, maxaan ku dhahdaa, intaasoo boqoloo kun oo qof ay doorteen oo ay, ma garanaysa, u soo saareen xisbinimadiibaa toddobadaa xubnood ay burinayaan uun, iyadii oon maxkamadda isla gelin oo aan dembigu ku caddaanin, dee si sahaalaha baa looga qaadaya marka ruqsadii. Marka waxaan soo jeedinayaa in loo qoro sida: haddii xisbi lagu eedeeyo xagjirnimo, cunsuriyad, marka halka marka hore la yidhaha ay ku caddaato ayaa hayda, ma garanaysa, dee goormay ku caddaatay? Intaa ruqsadda kale noqon buu ku caddaaday, halkay kaga hor caddaatay, yaa ku caddeeyey? Marka waxaan haddii xisbi lagu eedeeyo xagjirnimo, cunsuriyad ama inuu baahinayo mabaadi' ka dhan ah shareecadda Islaamka, qarannimada Somaliland iyo wax kasta oo ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay guddidu dacwad uga furaysaa maxkamadda sare oo awood u leh in haddii dembiyadaasi ku caddaadaan ay buriso ruqsaddii xisbinimo ee xisbigaas. Waayahay.
Daaya, daaya.
Waxaa kaloo aan soo jeedinayaa in faqradda saddexaad ee qodobka habraaca ganaax ee isna u dhigan sida: haddii xisbigu ku qabsan waayo shirweynihiisa ama shirka golaha dhexe muddo, halkaa lama qabo, ku qabsan waayo, halkaasaa lagaga tegay, guddida ayaa go'aan ka gaadhaysa baa layidhi si waafaqsan xeerka oo aan meel laba lagu tilmaamin. Guddidu waxay awood u leedahay inay ganaaxaan ama ruqsadda kala noqdaan iyo inay soo qiimeeyaan xaaladda shirarku u qabsoomi waayeen. Muddana may sheegin. Halkaa waxaan soo jeedinayaa in faqraddaana loo dhiga sida: haddii xisbi ku qabsan waayo shirkiisa golaha dhexe ama shirweynihiisa xilliga uu jideeyey xeerkani ama dastuurka xisbiga, guddida ayaa soo baadhaysa sababaha ay u qabsoomi waayeen shirarkaas. Way soo baadhaysaa, iyadoo haddii aanay jirin sababo lagu qanci karaa oo shirarkaasi ku qabsoomi waayeen ay guddidu awood u leedahay
Xildhibaan Saciid. Shaah xafiiskaaga ku soo cad.
Ay guddidu awood u leedahay inay ganaaxdo, inay ganaax lacageed oo aan ka badnayn 50,000. Waa in dee ay guddidu u isticmaashaa si tadriijiyan ah, oo dee digniinaha hore khafiif buu noqon karaa, haddii, ma garanaysa, mar labaad uu qabsoomi karo way u yar xoojin kartaa. Marka maximumka ay ku ganaaxi kartaa unbaa noqon karaa 50,000, 50 milyan oo Somaliland. Marka qodobkaas saasaan dhigay. Ereygii ruqsadday ka qaadaysaa meesha waan ka saaray, baaristana waan horreysiiyey oo intay soo baadho haddii dee sababo lagu qanci, marbaaba dee dhici karta in duruufo force majeure ay yimaadaan oo ay shirku u qabsoomi waayo, waa duruuf, waa wax lagu qancaa weeye kaas. Marka haddii sababo lagu qanci kari waayaa uun meesha ay yimaadaan, ayuunbay guddida markaa tallaabo qaadi kartaa ganaax lacageeda xisbiga. Oo dimuqraadiya baynu koraynaa, dee waa inay shirarkana aynu bannaynaa oo inay qabsoomaan shirarku aynu xoojinnaa oo dimuqraadiyadda dhiiri gelinnaa, ma garanaysa? Isla markaana de waa inaynu ka ilaalinaa wixii, ma garanaya, xisbiyada dhaawac weyn ku ahee guddidu inay dee ruqsadda si sahlan uga qaado oo kale iyo waxyaalaha. Marka anigu runtii intaana iyana seka dambe heshay inahaasaan runtii anigu ka soo diyaariyey xeerka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhegeysigaa dhegeystay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Waa Gmail miya?
Shirguddoonka, saxaafadda, mudanayaasha golaha, martida, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doodayda ku bilaabayaa dardaaran aan la dardaarmayo mudanayaasha iyo golaha. Waxaan ku adkaynayaa oo inana xusuusinayaa in muddaxileedkii golahani gebagebe yahay, xeerarkana in aynu u samayno mustaqbalka lagu jaangooyo oo aan lagu jaangooyn marka xaaladda markaa muuqato oo qura iyo duruufaha markaa ayna hortaagan, sababtoo ah xeerkani wuxuu noqonayaa xeer dad jiilka dambe lagu dhaqo oo la yidhahdo war kuwii. Waxaan kaloo leeyahay, siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha, cimri dhammaadana ceeb laguma sagootiyo. Marka xeerarkan aynu mudiroorteynayno ee dabada ka eriyayno, waxaan anigoo laha muddo yaroo gaaban aynoo hadhay aynu ka fiirsanno. Halkan haddaan gudagalo xeerka, erey bixinta, ereygii ugu muhiimsanaa ee ay ahayd in lagu soo daro laguma soo darin. Guddida gaarka ah waxay soo diyaarisay wax ka beddelkani may soo jeedin, waxay uga jeedaan doorasho toosa. Doorasho toosa xildhibaankii iga horreeya macneeyey, waa doorasho markay yimaadaan duruufo ay ku qabsoomi weydo ama la horqabto, sida maanta oo kale habkii wax lagu dooran jiray ee golaha deegaanka. Waa in xisbiga lagu doortaa political programkiisa, loogadiisa, ashkhaasta hogaaminaysa, waxa saas oo kalea. Doorasho toosa saasaa looga jeedaa inay ku daraan bay erebixinta. Marka kumay daran, way ka boodeen. Waxaan soo jeedinayaa in iyadoo sidaa faahfaahsan ee xildhibaankii iga horreeyey uu u sheegay doorasho toos waxay tahay in lagu soo daro. Erebixintii baan ku jiraa weliye. Xubin waxaa lagu soo koobay, waxaa loola jeedaa xubin ka mid ah hoggaanka xisbiga, fulinta iyo golaha dhexe. Taageerayaashii faraha badnaa ee la sii jaano kaarhka ay axsaabtu siiso ee donationka bixiya ee xisbi weynaha ee shirweynaha marka la qabto General Assemblyga soo camira, waa xubin ka mid ah ama shirweyne, xubin shirweyne weeye. Marka xubintaa shirweyne ee taageeraha waa in lagu soo daraa. Waxaa kaloo halkan lagu soo rebixinta la yidhi hoggaanka xisbiyada, waxaa loola jeedaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada iyo xogeeyaha guud. Arrinkaa anigu waxaan odhan lahaa way ka ballaaran tahay arrinku intaa. Qaab dhismeedka xisbiyada waxaa loo raacaa xeerka xisbiga. Anigu halkan waxaan u arkaa in lagu bartilmaameedsanayo xisbiyada mucaaradka ah oo ay u dhisan yihiin hoggaan iyo jagooyin kale oo uu u jideeyey xeerka xisbigu ama dastuurka xisbigu. Xisbigu structurekiisa xeerkiisu ku dhistaa. Marka inagu ilaa iyo waa adigoo yidhaahda inagu waynu diidaneen, waxaynu wax kasta ku nidhaa maxkamaddaa beriina soo faragelisay xeer hoosaadkeena, xeer hoosaadkeena kama garnaqdaan baanu nidhi. Xisbiyaduna waa saas oo kale, dastuur bay leeyihiin, qaab dhismoodkooda dastuurkaasay ku caddeeyaan. Waxaan soo jeedinayaa in aan halkaa la taaban oo hoggaanka xisbiga la yidhaahdo ha loo daayo xeerka xisbiga. Magaca xeerka weli maan aragtee xeer guddigan waxay maka yidhahdeen magaca xeerkan waxaa loogu yeedhayaa wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada iyo asxaabta. Dee 9 goor baa xeerka wax ka bedel iyo amendment lagu sameeya, dee magacii wax ka beddelka loo bixinaya weli maan arag. Marka waxaan soo jeedinayaa in xeerkan loo daayo sidiisii hore ee xeerka nidaamka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda. Ujeedooyinka xeerku waa in la helo xeer loo raaco halkan kala xulista, waxa weeyaan furashada in laga dhigo weyn halkaa xisbiyada iyo diiwaangelintooda. Laba, in lagu jideeyo mas'uuliyadda guud ee xisbiyada, hoggaanka iyo hanaanka xilgudashadooda. Marka waa halka waa faragelintii ayaa socota xisbiyada xeerkooda. Marka waxaa meesha lagu soo daray in lagu jideeyo mas'uuliyadda guud ee xisbiyada, hoggaankooda iyo hanaanka xilgudashadooda. Halkaa hoggaankooda laga saaran odhan lahaa, xisbiyada xeerkooda ayaa loo raacayaa baan arrinkaan odhanayaa.
Waa qodobka saddexaad wuxuu odhanayaa in lagu dhiso guddida diiwaangelinta. Guddigii baa imika dhisaya. Guddida yaa kala dirayba, weli mushaarka bay qaadatay, way fadhidaa, cid kala dirtay waanay dhisan tahay. Horta waa in la kala diraa si dib loogu soo magacaabo ayaan odhan lahaa. Magacaabidii baa markaa malaa ku xigta. Waxaan halkan xarunta dhexe ee guddida, xarunta dhexe ee guddida waxay noqonaysaa magaala madaxda, waxayna ku yeelan karaan, ku yeelanayaan maaha, ku yeelan karaan wakiillo gobollo doorashooyinka dalka ku yeelanayaan, waa amar ku yeelan karaan weeyaan. Qodobka muddada xilka xilhaynta guddiga, muddada waxaa ka mid ah qodobka labaad, xubnaha guddida midkiiba waxaa xilka loo dhaarin karaa laba jeer oo keliya. Xildhibaankii iga horreeyaan ku raacsanahay. Waxaa halkaa laga dhigo xubinta guddida ee mutaysata ayuunbaa mar labaad loo dhaalin karaa, ma aha dhammaantood ayaa loo magacaabi karaa inay ka mid noqoto guddida. Waxaan halkan magacaabidda xubnaha guddida waxay ka imanayaan laba xubnood oo madaxweynuhu soo xulo. Kow, laba xubnood waxaa soo xulaya guddoonka golaha wakiilada, laba xubnood waxaa soo xulaya ururada bulshada oo midkood haween yahay, hal xubin oo ay soo xuleen ururada qareennada. Golaha wakiiladu ma wada yeelan karo magacaabid ama xulid iyo ansixin. Soo jeedinta guddiga gaarka ah waxay golaha ka dhigtay prosecutor, xeer ilaaliye, prosecutor, xeer beegti, jury iyo xaakim, judge. Adigii baa soo magacaabaya, haddana adigii baa ansixinaya. Sharci ay raacsan tahay iyo meel ay shuruucda dalka kaga taalla inaan intaad adigu magacaawdo aad mataqana haddana adigu ansixiso. Waxaan kaloo odhan lahaa guddida qareennadu ururada bulshada ay ka tirsan yihiin, hay'ad dowladeed oo dhisan oo saddexda dhadhaaree dowladda ku jira maaha. Marka haddii ururadii bulshada la siiyey inay laba qof, waan raacsanahay in la siiyo oo mid haween tahay, intaas waa okay. Ururada qareennadu qofkooda waa in la siiyaa qoladii marka ilaa habkan waa habkii lagu soo magacaabi jiray commissionka, waa in la siiyaa guurtida. Guurtidu waa inay soo magacaabdaan qof, laba qof waa inay soo magacaabaan ururada bulshadu, laba qof waa inay soo magacaabaan mucaaradku, xisbiyada mucaaradku, labana uuna soo magacaaba madaxweynuhu, sababtoo madaxweynuhu wuxuu ka tirsan yahay xisbi, ama guddoomiyaha u noqdo ama yaanu ka noqone, xisbi baa soo doortay, xisbigii baa laba la siiyey. Marka xisbigaa labadiisii la siiyey waa sidii commissionka. Mucaaradkuna laba xubnood ayay xaq u leeyihiin in iyagana la siiyo. Sidaa ayaan anigu markaa aan soo jeedin lahaa. Halkan dhaarta, qodobka dhaarta, inta hore dhan waan ku raacsanahay inaanu xisbi ku jirin, inaanu xisbi ka mid noqon doonin, inaanu ka mid ahayn kana mid noqon doonin, laakiin cadaalad iyo sinaan ugu garniqi doono ururada iyo xisbiyada. Waa in intaa lagu daraa inuu cadaalad iyo sinaan xisbiyada ururada ugu garniqi doono. Dhaarta intaa lagu daro. Muddada ruqsadda xisbiyada, xeerkii hore ee markaanu amendment ku samaynaynay 2011 ee aan ururada la furayey, ama ambassador baana lagu xareeyey guddiga arrimaha gudahaanu ahayn. Aniga inta guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye wuxuu ahaa Saciid, inta badan 12-ka wixii ka dambeeyey anaa la wareegi jiray, muxuu ahaa, shir guddoominta, oo waktiga dee 12-ka wixii ka dambeeya ilaa habeenkiina golahaanu iman jirin oo waxaa muddaana loo qabtay inaan lagu keeno. Marka waxaanu ka dhignay shahaada Halkan waxaa laga dhigay ruqsad. Marka xeerkii qaybo badan ba waxaa ku jira shahaadad, xaggana waxaa ku jira ruqsad. Meel kasta oo ruqsadi ku qoran tahay waa in loo bedelaa shahaado. Shahaadad ayaan soo jeedinaya. Waxaa kaloo jirta qodobka saddexaad ee ruqsada xisbiyada wuxuu ka dhigayaa xisbiyadii oo shahaadadii haysta ayuu ku meelgaadh u celinaya. Marka halkaa waxaa ka conflict baa ka abuurmaya, buuq baa laga abuurayaa. Waxaan anigu odhan lahaa totally waan ka saari lahaa qodobka saddexaad, muddada ruqsadda xisbiyada waan ka saari lahaa. Qodobka lixaad sanad, qodobka lixaad farqadiisa shanaad, 10kii sannadoodba mar baa la abuuri karaa, laga bedelo, loo bedelo, la furan karaa. Xisbiyada aanay dhicin ruqsadoodu inay u baahana inaan uma baahna, waa xisbiya horta jira, lama abuurayo dee oo amika lama furanayo, way furan yihiin. Marka diiwaangelinta inay tagaan mooyaane waxay haystaan valid license, shahaado valid ah iyo qaanuuniyad shaksi ah, sharciya, legal status ama personality. Marka anigu qodobkan hadaltiraan u arkaa saddexaad, farqadda saddexaad ee qodobka lixaad waa hadaltiro iyo inay confusion ay abuurto oo xisbiye jira oo sharciyad qaanuuniya leh oo shahaadada haysta in la yidhaahdo haddana halkaa loo celiyo. Marka taa waan ka saari lahaa oo anigu qodobkaa waan ka tuuri lahaa. Qodobka toddobaad waa laba qaybood. Qodobka toddobaad wuxuu sheegayaa waxyaabaha ka reeban xisbiyada iyo ururada. Waxyaalaha ka reeban buu sheegay, haddana wax kale oo dheeraada ayaa lagu daray. Marka ilaa joogsiga hore ee full stopka ah, xisbi urur kasta waxaa ka reeban in hoggaanka xisbiga, ururka, guddidiisa fulinta iyo golaha dhexe loo doorto si aan daahfurnayn oo duuduuba. Duuduubka iyo daahfurnaantaas waa waxaanu golaha intaa ka qaylinaynay, ma ogolin in lagu doorto. Laakiin waxaan odhan lahaa waxaa soo socda hadal tiradan faraha badan leh ee aan sharciga waafaqsanayn ee lagu daba daray ee soo socota. Dhammaan xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta waxaa loo dooranayaa qof qof si gacantaaga, waana in xubinta la dooranayo goobta joogto. Goobta doorashada waxaa goobjoog ka noqonaya guddida iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka si ay ula socdaan hufnaanta hannaanka doorashada. Dee xisbigii maxkamad ma saarnaa oo prosecutorkii kiiskumuu soo oogin oo maxkamad meeshu ma aha. Xeer ilaaliya horta haba uu yimaadaa ma jirto. Macquulna maaha 1000 qof oo golaha dhexe ah in mid mid loogu codeeyo, gacanta loogu taago. Marka anigu qaybta horun baan dayn lahaa si daaf ah sakadhin u helay. Waxa weeyaan liiskii in la keeno, liiskii oo daah furan, in hebel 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 mar la akriyo, in hal mar gacanta loo taago liiskii oo dhan. Duuduub maaha, hebel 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 waa la xaadiriyey gacanta, laakiin qof kasta hal qof qofa looga codeeyo caqligal maaha. Xeeraali ahna ha joogo, caqligal maaha, meeshuna maxkamad maaha. Xuquuqda muwaadinka, muwaadin kasta oo buuxiyey shuruudaha xeerkan baan u malaynayaa inay u jeedaan. Xeerkan ayay halkaa waxa uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato howlaha siyaasadda. Kaas waa iska okay, typing error kaas u mansaxay. Waxaa kaloo jirta qodobka 10aad, sababaha lagu waayi karo xubnimada urur inay ka qayb qaadato urur kale ama ka qayb qaadato hawl xisbi.
Inay waxaan halkaa ka dhigi lahaa ka qayb inay furato urur ama ka qayb qaadato furasho xisbiyo kale. Qodobka shanaad waxa weeye qofkii cabanayay unbaa la yidhi guddiga ha u tago. Haddii aad cabasho qaadayso waa mudic iyo mudaacale. Marka labada qof, labada ama urur ha ka cawdo ama xisbi ha ka cawdo, ciddii ka cabanaysana waa inay meesha joogaan. Sidaasaa garta lagu qaadaaye. Qofkii cabanaya oo keliya guddiga u tagan. Qodobka shanaad waa in lagu daraa iyo waa in la dhegaystaa cabashada qofka cabanaya ee difaaca ururka xisbiga laga soo cawday. Waxaa kaloo jirta qodobka lixaad farqadiisa C inay wa ka beddesho. Marka halkaa waa wax ka beddesho go'aanka hore. Marka waa typing error halkaasina. Qodobkan 10aad farqadiisa toddobaad ee ay ku soo kordhiyeen guddigu, waxa u bannaan xubinta ama xubnaha ay cabasho u gudbiyaan maxkamadda sare haddii ay ku qanci waayaan go'aanka guddida 14 maalmood gudahood oo ka bilaabanta maalinta guddidu ku dhawaaqdo. Waxaynu horey isula garanay in ay administrative ay yihiin maxkamaddii sare. Dhulkii Somaliland baa walay wixii administrative, maxkamad administrative court la yidhaha ayaa caalamka la geeyaa wixii maamulka cabanaya. Arrin maamul waa sax, arrinkana waa arrin maamul, laakiin anigu waxaan odhan lahaa guddigii fulinta ayaa go'aan riday. Hadduu ku raaco guddida kale ee diiwaangelintu ururadu, hadday ku raacaan guddigaa fulintu ha noqdo final. Bakastoo maxkamadda sare qofkan cabanaya oo xubin xisbi ka tirsan oo la soo eedeeyey, marka anigu final ha noqdo ayaan odhan lahaa. Qodobka 16aad farqadiisa shanaad, qodobka 16aad wuxuu odhanayaa: hogaamiyayaasha xisbi urur siyaasadeed, guddoomiyaha ku helay xilka si waafaqsan shuruudaha qodobkan wuxuu muddo xiliyeedkiisu soconaya 5 sannadood oo ka bilaabmaysa maalinta shirweynaha xisbiga lagu doorto. Guddoomiyaha xisbi ee loo doortay madaxweyne wuxuu xilka sii haynaya, sii hayn karaa, halkaasna waa sii hayn karaa baan ka dhigayaa. Qaybta lixaad, warbaahinta iyo hanti dhowrka iyo hantida xisbi urur siyaasadeed. Xisbi urur siyaasadeed waxa uu xaq u leeyahay inuu abuuro ilo warbaahineed. Xeerka hore waxaa ku qoran inuu yeesho warbaahin. Wuxuu qoraa urur siyaasadeed waxa uu xaq u leeyahay inuu abuuro warbaahin u gaara. Halkan sababtay uga bedeleen guddigu anigu garan maayo. Ilo warbaahineed waxa weeyaan waa media resource. Marka hadalkaas waxa weeyaan warbaahin u gaara in loo daayo. Waxaan soo jeedinayaa qodobka waa xisbi qaran iyo waxay idhahdeen warbaahin khuse iyo xeerarka dalka ee khuseeya warbaahinta gaarka. Marka waxay ka dhigayaan warbaahin si gaara loo leeyahay oo tii shicibka oo kale ee cashuuraha laga qaadayey, tviyada imika ma taqaannaa sida gaarka loo leeyahay, jaraa'idka sida gaarka loo leeyahay.
Fadhigu waa inoo xidhan yahay.